Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Xuutiyiinta waxay taagan yihiin wax naga gala ma laha, Israa'iil waxay doontaan lagu samayso, annaga hadafaan leenahay, mowqifaan leenahay. Alaabtii waxaad u malaysaa marka aad dabcan fiiriso dadka falanqeynaya waxay leeyihiin ma Xisbullahi ku dheg hadlayaan oo kale. Almuhim, arrintaasaan idiin wadaa biidn illahi tacala. Israa'iil oo qiranaysa, nacam, Israa'iil oo qiranaysa weeraradii ugu dambeeyey ee Xuutiyiinta inay saameyn aan caadi ahayn ku yeesheen gudaha Israa'iil. Arrintan waa isdul taagaynaa. Waraysigii ugu cajiibsanaa, ugu yaabka badnaa oo lala yeeshay Axmed Sharac ama Abu Maxamed Aljawlaani, hogaamiyaha hadda rasmiga ah ama hogaamiyaha hoos hoose ama hogaamiyaha ruuxiga ah, waxa doonta ku tilmaamaya ee Suuriya, ayaan in yar isdul taagayna asagana. Maxaa yeelay warbaahintii reer galbeedka afkay haystaan, warbaahintaasaa la yeelatay, kaasaa la yeelatay, taasaa la yeelatay, ninkii waa laloodi la'yahay. Bal muxuu yidhi? Maxaase lagala yaaban yahay? Waan isdul taagayna biidn illahi tacaala. Haddaan ka gaarno warbixinada way badan yihiin, laakiinse aan mar aan ku bilowno arrintan. Run ahaantii aan dhihi karo saaxiibadii ma kala furanayaan. Saaxiibade Bakistan iyo Maraykanka waxaad ogeedeen inay ahaayeen haddee dad wada socdo, macnaha saaxiibo ahoo ka wada shaqeeya la dagaalanka argagixisado, inkastoo dabcan xilligii Cimraan Khan xoogaa arrintaa ay si ay noqotay, cilaaqaadka hoos oo u dhacay iyo wixii la midka, laakiin gadaal haddana way kasoo laabatay arrinta. Hadda marka waxaa jirta, saad arkaysaan, Bakistan waxay horumarsanaysaa lagulahaa sawaariikh dhaadheer oo soo gaari kara Maraykan, oo nuclearka haddii madaxyada ay haysta ku xirato balaayo dhigi kara. Sidaa darteeda arrintaa Maraykanka waa inuu macnaha shaki weyn ka muujiyaa. Far ayaana arrintaa noogu gadan, maxaa yeelay Bakistan horay uma aynan samaysan jirin arrintan, maxaa hadeertan keenay? Almuhim, su-aalo badan oo isweydiinaya dhinaca kale. Laakiin arrintan waxaa la yaab leh dadka falanqeyna ay leeyihiin India waxay samaysanaysaa ama ay samaysatay sawaariikh sida kuwa hadda Bakistan lagu haysto oo kale, ila nuclear ay haysataa, tana nuclear ay haysataa. Laba cadow oo midba midka kale si shartiisa uga nabadgalo u samaystay hub oo yac isaga dhigi karo oo kale weyaan labadan. Kan marka uu samaystay waa normal, laakiin kan waa lagu dhagan yahay. Markuu hore u dhahaaqaba oo isdhahor kan macnaha ka gaar hubkaasuu samaystee, asaa lagu dhagan yahay, kan waa aan loogu dhagayn. Marka dadka qaarkiisa waxay leeyihiin tan waxaa keenaya in lagu dhego waa muslimiin, waana wadanka keliya muslimka ahee dee macnaha hubka noocaas oo kale haysta. Arrintaana dee dowlad islaam iyo wixii lamidka mamnuuc, mamnuuc, khad axmar, yani khad aan la talaabi karin ayay ku tilmaamaan dadka qaarkiisa dabcan oo falanqeynaya. Bal arrintaasay idinla tahay in Maraykanka hadeertan uu dhaho Bakistaaney, may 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 may, waan kaa shakaysanaa, arrintaa ma inaa samayso, macnaha gantaaladaasi annagay nagu soo socdaan ha iyo wixii lamidka, bal ay u dhigaan hadda hadalka wuxuu u dhigan yahay, u fiirso, yacni waa handadaad Maraykanka. Macnaheedu waa maxay? Bakistan waa in laga joojiyaa 100%, waa sidaa. Maxaa yeelay handadaad hadday Maraykan ku tahay, Israa'iil hadda tusaale ahaan maxay waxyaalaha qaarkiis u samaynaysaa? Maxay Suuriya ugu duulaysaa? Maxay halkaa ugu duulaysaa? Yani waxay leedahay mandiqada aan ku noolahay keliya ma ahaane, handadaad waxaan dareemayaa mustaqbalka ah, 10 sano, 5 sano, 20 sano, dadkan waxaan inay isticmaali karaan oo kale iyo wixii lamidka ah. Marka Maraykanka ma laga yaabaa marka hadday noqoto mucaawinaadkii yani gargaarka ee dhinaca militariga uu siin jiray inuu pressure ugu saaro inay joojiyaan? Ma yeeli doontaase Bakistan inay dabcan arrintaa joojiso? Say idinla tahay? Ta halkaasaan aga tagaynaa.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Waraysigii Axmed Sharac am Abu Maxamed Aljawlaani hal mar aan isdul taagno. Ninkii horta Waan dhegaystay waraysigiisa horey, kii hore waan dhegaystay, laakiin kan dambe hadeertan ayaa cajiib ahaa, ilaa wariyaha uu la yaabo oo dhaho mas-uuliyadda iyo culeyska iyo Suuriya siday u tahay meel mucaqad ah oo saa isugu xirxiran iyo su-aal walbaan ku weydiiyo, waxaa kaa muuqda nin degan, isku kalsoon, nin hoose wax jiraan camal macnaha yani. Ma daawateen waraysigaasi? Fadlan daawada. BBC aa wareysanaysa. Su-aal walboo la weydiiyo, yani waxaan dhihi karaa qofka ugu caqliga badan so ugu jaabi lahaa ay ugu jawaabaya. Tusaale ahaan, mathalan, waxay rabaan ama uu su-aalaha qaarkiisa u dhigayaa in loo taraarixiyo si uu intuu ku istaago moos oo kale brax oo u sabaxoodo ama uu dhulka ugu dhaco oo kale. Qub moosaa loo dhigo, sooma maqli jirin? Alaabtaas oo kale weeyaan. Su-aalaha qaarkooda waxaa la weydiina, bal u fiirsa su-aalahan, macnaha xijaabka laazim maad ka dhigi doontaan oo gaal iyo muslim iyo yani sidaa maa samayn doontaan? Waxaa la rabaa in uu dhaho ha, waan ka dhigaynaa, gaal iyo muslim waa inay xijaabtaa kada. Laakiin si cajiib ah wuxuu yidhi arrintaasi shaksigayga uma taalo, waxay u taallaa dabcan dowladda imaan doonta, nidaamka, marka taa ayagaa la weydiin doonaa. Yacnihi markaasaa laleeyahay gabar ayaa rabtay inay isla kaa sawirto, maxaa dabcan u dhahday xijaab xira? Marka maxaa arrintaa keenay? Wuxuu leeyahay aniga xurriyadaan leeyahay, shaksiyaan ahay. Bal cajiib ka waran, macnaha maskaxdaada xoogaa ku celceli. Waxay doonayaan inay qubmoos u dhigaan waxyaalaha qaarkiisa ay ayaga rabaan, ilan hadeertan inta ay macnaha cusub yihiin ayaa la leyn karaa, xukunka laga tuuri karaa. Marka afkooda waxaa laga raadinaya hadallada qaarkiisa la doonaya inay ku hadlaan, laakiin si diblomaasiyadaysan oo cajiib ah oo ay sax tahay dabcan ay u hadlay. Kow, midda kale waxaa la weydiiyey Israa'iil waddanka way duqeynaysaa, dhinacan waxbaa ka jira, qubmoosaa loo turaa kale, bal arrintana see ka yeelaysaan, macnaha mala dagaalaysaan oo kale? Yani wuxuu leeyahay Suuriya ayadaa dhiban, rafaaday ku jirtay, 50 iyo dhowr sano ayaa madaxna naga garaacayay. Marka dad dhaawacan oo wada gogo-an ma ayagaa dagaal geli kara? Xaaladeena hadeertan waxa waa inaan horta shacabkeena midayno, oo waxaan dareemi karnaa, bal hadalka u fiirsan meeloo la aadayo, waxaan dareemi karnaa in Maraykanka uu joogo waddankeena, Ruushka uu joogo waddankeena, Iiraan sidaasoo kale ay joogtay, Turkiga inay sidaasoo kale joogaan dhinaca Israa'iil. Yacni waddankan wuxuu leeyahay waa waddan istiraatiijiyad weyn ku fadhiya, sidaasaana keenaysa dowladahan mid walba hee inay danaheeda ka raadsato. Waana dareemi karnaa waxyaalahay u samaynayaan oo kale. Macnaa fahmaysaa? Almuhim, waraysi waxaa lagu tilmaamay waraysigii qarniga, macnaha nin fadhiya oo aanan si sahlan lagu gaadi karin. Mathalan meelaha qaarkiisa haddii dadka qaarkiisa yani dhac loo tuuro, xataa waxaa lagu dayaa tusaale ahaan Taliban xukunkeeda oo kale maad doonaysaan inaad kusoo macnaha rogtaan Suuriya laleeyahay. Wuxuu leeyahay bal u fiirso, yacnihi waddankaasi waa waddan anaan waddan kalaan nahay, isku dabeecaad, isku dhaqan, isku thaqaafad, isku history oo yacnihi xagga taariikhda ma nihin. Wuxuu leeyahay waddankaasi wuxuu ku dhisan qabaa'ilo, waxyaalo badan aan ku kala duwan nahay, waddankeena sidaas ma ahan. Almuhim meel wuxuu la aadayaa warihii macam waa la qanciyay iska dheh, wax walbo uu yani su-aal ahaan oo u tuuro jawaab waxaa la siiyey oo la yaab leh fadhisa hadde. Almuhim arrintaasi bal waxaan ku talin lahaa in walaalaha ay soo daawadaan, ay arkaan dhinaca ay Xuuthiyiinta. Hal mar aan u imaano Xuuthiyiinta, weliba u kaadi Xuuthiyiinta hal mar ha ii dambayso. Israa'iil maxay leedahay? Israa'iil ninkii Daniel Hagari ahaa, dhammaan wasiirkan, sidaasoo kale wasiirka arrimaha dibadda, waxay leeyihiin Xuuthiyiinta handadaada ugu weyn maantana haysata waa ayaga, Iiraan ka soke. Waxay leeyihiin waxaan ka takhalusnay Xisbullah iyo Xamaas iyo kada iyo Suuriya iyo marka waxay leeyihiin in Xuuthiyiinta ay haddeertan sawaariikh noocan oo kale nagu soo tuuraan, qalbiga Israa'iil ee Tal Abiibna ay sida ugu dhuftaan malaayiin, waa sida hadda ogow, waa hadalka Daniel Hagari, in malaayiin dabcan hee ay guryahooda macnaha intay ka cararaan ay galaan dhulka hoostiisa, in maxaan ku dhahay waxbarashadii iyo maxaan ku dhahay waxyaalo badan, isbitaaladii iyo ganacsigii iyo uu istaago waddankeena gudihiisa. Arrintaasi waxay tahay qad axmar, arrin aanan macnaha haba yaraatay aqbalayna ma ahan. Waxa ay sameeyeen Xuuthiyiinta marka waa in ay helaan jawaabtooda. Ayib, Israa'iil marka maxay qiranaysaa? In nacam Xuuthiyiinta ay saameeyeen, laakiin arrin kale oo wasiirka arrimaha dibadda sheegayaa jira, Xuuthiyiintana ay sidaasoo kale sheegayaan. Waa maxay? Hadde dhaqaale ahaan Israa'iil waxaa laga xiray waagii inta la qabtay ilaa hadeertan Israiil waa lagu dhegan yahay, Xuuthiyiinta ku dhegan. Wasiirka marka arrimaha dibadda arrintaas oo qiraya in Xuuthiyiinta ay handadaad ku yihiin dhinaca iyo badda, ilaa hadeertan xaaladoodii sidii ay tahay, waxba iska bedelin kada. Xuuthiyiinta aan u imaana marka waxaa soo hadlay hogaamiyahooda, wuxuu taagan yahay annaga horta ma nihin Haddee arrintan u sameynaya caadifad ahaan iyo kada, arrintan waa arrin macnaha hadaf ka duuleysa, ujeedaan leenahay walaalaheena Falastiina la dulminayaa. Sidaa darteeda wax walba oo ay sheegaan caalamka ay isku dayaan, arrintan ma joojinayno ilaa ay Gaza horta qaniinada laga joojiyo, markaas aanan qaniinada joojinayn. Wuxuu leeyahay ma ahan keliya sawaariikhdan waxa Israa'iil saameeyey, ee waxaan xirnay dhaqaalahooda, dekadii ugu weyneed ee Israa'iil Eilat waan xirnay. Marka inta ha naga duqeeyaan, halka ha kusoo dhuftaan, wax haba yaraataan u joojinayno ma lahan. Marka Xuuthiyiinta madax adeegan iyo halkee ka keeneen, bal hal mar ila fiiriya.
اليمني بطبيعته، اليمنيين أيضا لديهم حب لفلسطين، وهذا الشعور القومي المعروف في عموم المنطقة. لذلك هذا النمط من القتال وتحقيق بعض الإنجازات بالمناسبة، يعني حينما أغلق البحر الأحمر وحينما جاءت أساطيل دولية مهمة وكبرى وفشلت في إيقافه، هذا أعطاهم زخم كبير. حينما يطلق صواريخ فرط صوتية سواء صنعها جتة.
Almuhim, hadalka wuu dheer yahay, laakiin intii anaa soo daawaday aan idin sheego. Aljazeera wareysanaysa. Horta ugu horeyn wuxuu leeyahay Yemeniyiinta yani dabeecad ahaan way ka duwan yihiin dad badan oo caalamka ku nool, ayagii Afganistaniyiinta, saasoo weliba hadalka u dhigaya. Waa dad wadankooda haddii lagu soo duulo aanan ka foqin gumaystaha, cid alle ciddii taabatanahe aanan adiga maharayaal weeyaan. Macnaha qof macnaha ma aragtay lakad ah oo hadda kugu soo boodo, yani xataa isagoo kaa yar, yani aan kaa foqayn maanta dhan, yani waagaa yar xasuusa balaan mar dugsiga iskoolka mid ma jiri jiray, macnaha warkaasi aan isugu dhawaan oo kale ahaa. Macnaha wuxuu leeyahay marka Yemen horta waa sidaas, madaxa laga garaacay Ingiriiso, Maraykan, waa la isugu tagay, bab bab bab, yani sawaariikh maxay inta ka burburiya kaa ka burburiya, weli way soo taagan yihiin. Sacuudiyiinta iyo Imaaraadka maxaa keenay inay dhahaan annaga tafteeka banaanka kuma jirno oo kale? Yani macnaha maxaa keenay? Waxaa keenay Yemeniyiinta dabeecadooda waa mahrayaal. Hadda marka wuxuu leeyahay dhibaato weyn ayaa lagu dhuftay. Nacam, waa markii ugu horreysay Sancaa sidaa loo duqeeyo oo weliba korontadii laga damiyo oo indhaha la tiro, laakiin haddana ayadoo sidaa lagu sameeyey uu soo taagay Cabdilmalik Alxuuthi, wuxuu leeyahay anaga wax aan u joojinayna ma lahan, soo wada, weligiina waana dili jirteen, annagana hee inta idin qaniini karno tabarteena ah waa idin qaniinaynaa, baddan way xirnaanaysa, ogaada, banad wax mari doona ma laha. Almuhim, akhbaaradku way badan yihiin. Ruushka, Iiraan ayaan insha Allahu tacala videoga kale ilaah idinkiisa wixii kaloo soo ziyaada ku falanqeyn doonaa. Laakiin nacam, ninkii Ruushka ahaa waxyaalo badan oo sheeg sheegay oo Iiraan ku saabsan, ciidamadeeda ku saabsan ee Suuriya, insha Allahu tacala video kale ayaan ku falanqeyn doonaa biidn Illahi tacaala. Intaas ayaan kusoo koobayaa. Baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyadda sane Islaamka. Ha ka habsaamin inay kow ka noqoto ardayda laga diiwaangelinaya bishan dugsiga Nasrudiin Islamic Online. Waxaana casharadu ay kugu soo gaadhayna hab online ah, maqal iyo muuqaal. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.